Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay dowlad ahaan taageerayaan sidii uu xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Donald Trump uu ugu guuleysan lahaa aqlabiyadda aqalka Seneetka oo ka mid ah laba gole uu ka kooban yahay baarlamaanka dalka Maraykanku. Madaxweyne Erdogan oo maanta la hadlay warbaahinta dalka Turkiga ayaa ku dooday in dalkiisa uu u fududaan doonto inuu dalka Maraykanka ka iibsado diyaaradaha casriga ee dagaalka oo uu xusay inuu Turkigu xilligan u baahan yahay. Turkiga oo xubin ka ah isbahaysiga NATO ayaa bishii Oktoobar ee sanadkan waxa uu dalka Maraykanka ka codsaday inay ka iibsadaan diyaaradaha noocoodu yahay F-16 iyo ilaa qalabka loogu talagalay in lagu casriyeeyo diyaaradaha kale ee dagaalka ee uu hadda Turkigu haysto, iyadoo codsigaasina looga baahan yahay in laga ansixiyo labada aqal ee Koongareeska iyo Sineedka ee dalka Maraykanka. Waxaanu madaxweynaha Turkigu xusay in haddii xisbiga Jamhuurigu uu ku guulaysto aqlabiyadda aqalka Sineedka, ay dalkiisa u fududaan doonto inuu Maraykanku ka iibsado diyaaradaha dagaalka ee uu doonayo, maadaama uu filayo in xisbiga Jamhuuriga uu taageeri doono dalabka dowladda Turkiga. Labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa xilligan loolan adag ugu jira sidii uu mid waliba dhankiisa ugu guuleysan lahaa aqlabiyadda aqalka Seneedka, iyadoo labada xisbi mid waliba uu hadda haysto 49 kursi oo ka mid ah 100-ka kursi ee uu ka kooban yahay aqalka odayaasha Maraykanku. Waxaana la saadaalinayaa in xisbiga Dimuqraadigu uu ku guuleysan karo aqlabiyadda aqalkaasi, taas oo aanu ku farxi doonin madaxweynaha dalka Turkigu. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camribaash, wararka Saab.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.